Ninkan idin muuqanayo waad garanaysaan, waa Siid Cali Macalin Daawud. Waa ninkii xaaskiisii dhibaateeyey ee gubay ee muddada maxkamadiisa ay socotay. Dhowr maxkamad buu soo maray. Haddaba ninkii maxaa ka cusub? Xogo ayaa soo baxayo ee sheegaya in familka uu kasoo jeedo wiilka iyo familka kasoo jeedo gabadha inay isku raaceen inay qaataan diyo, kala qaataan diyo. Balse odaygii dhalay Luul Cabdicasiis, waa gabadhii la gubay, isagana war kaas ka bedelan ayuu sheegaya. Marka hore waxaan falanqeyn ku samayn doonaa arrintaasi haddii Eba yidhaahdo, waayo waxaa la socotaa maanta shir xasaasi ah inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo labada beelood ee Habargidir iyo Sheekhaal ay ku kulmayaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Mahad oo arrintan la socday. Mahadow, waad arkaysa kolley codka odayga mataqana waad dhegeysatay in shirar ay dhaceen fara badanna wuu sheegay. Marka ma isdhihi karnaa ninkan Cabdilcasiis ah inuu ka wen yahay qabiilkiisa, waxay iga qaataan usoo qaadaan inuu diidi doono?
Sheekh Cabdicasiis xalay hadalkiisa waan maqlaynay. Su-aale ayaana laga weydiiyey shirkan soo cusboonaaday ee beeshiisa iyo beesha wiilka dhex mari doono. Wuxuu sheegay shirkaas in uusan asagu tegaynin. Weliba waxaa la himaa lagu casumay, wuu uu diiday, waa lagu casumay xitaa muusan dhihin.
Awood yahay.
Wuu ka meermeeray. Marka waxaa jira in odayaasha beesha Sheekhaal iyo odayaasha beesha Habargidir ay rabaan Sayid Cali in ay badbaadiyaan, iyadoo aan ognahay Sayid Cali in uu gabadha isagu uu dilay ay ku caddahay, haddanana beeshiisu waxayba diidan yihiin oo leeyihiinba inkirsan yihiin Sayid Cali gabadha maba dilinba.
Waa oday laftiisa wuxuu yidhi seendiya oo qaataa maba qiranaya inay dileen.
Ha, ma qirsano, waayo sababtu waxay leeyihiin kamerana ma duubin, wax kor joogana caddaynaan lama hayno, sifuu ku dilay wax sheegi kara ma jira iyagu leeyihiin. Gabadha ayaa dabka isku tuurtay, wiilkuna dabka wuxuu geliyaa in gurigu geliyey inay ay baktisay damacday, kadibna dabkii baa qabsaday, saasay ku dhaawacantay. Laakiin wiilka oo lakac gabadha u damcay inuu dila ma ahayn bay ku doodayaan. Waxaana ognahay maxkamadda darajada koowaad, labaad, saddexaad inay dil ku xukuntay. Iyadoo sidaa ay tahay, marka odayaashiisa wiilkan waxay rabaan si ay ku badbaadiyaanba inay wiilkooda badbaadiyaan. Marka waxaa jira in ay odayaasha beesha Shaqaaleed ay maanta ay kulmeen, walow aan haynin war saxaafad ka soo baxay, haddana maanta waa la wada fadhiistay. Waxaana lagu wada hadlay in wiilkaas la badbaadiyo, dhiigna ay qaataan. Arrinkan markastuu dhici karaa, dad waan iska dili karnaa, si kastoo inoo soo dhexmari, qaraabaan nahay, dhiig baan idin ogol lahay. Weliba laba jubbaadhaa loo sheegay oo dhiigga gabadha laga bixin lahaa laba jubbaadhkii, saddex jubbaadhkii in la siinhayo. Marka odayaasha beesha Sheekhaale waxay damacsan yihiin in ay dhiigga qaataan ayagu sida ay rabaan. Laakiin odayga gabadha dhalay wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay anugu saddex baa Ilaahay ii baneeyey: inaan cafiyo, in lay toogto iyo inaan diya ka qaataba. Intaba ii banaantu dhaa. Marka anu waxaan rabaa in la dilo. Marka beesha odaygu uu ka soo jeedo iyo odayaashiisa way iskhilaafsan yihiin. Odayaashiisa dhiig ayay rabaan. Marka Sheekh Cabdilcasiis waxaa lagu dhahay haddaad hadalka aniga aad diido oo annaga odayaashaada oo kula dhalanay aadna aqbali weydo, berri dhiig wax adig kula bixin haya ma jiro haddii adigu xitaa aad gasho. Marka waa inaad amar ka qaadato, maadaama maxkamadii aysan naga hiilinin oo inoo xukuntay, dowladdii annaga aynala jirto oo inoo xukuntay, haddana Soomaalinima aan wax ku dhamaysan, maadaama qolada aan ka gar helnay.
Waayo maadaama cadaaladii uu raadinayay uu helay.
Waan helay dhinaca
Oo la yiri mataqaanaa waa laidin dilayaa, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay tiri, tii racfaanka, tii sare intaba. Marka odayga maanta marka waxaa u bannaan optionka ah in maadaama wiilkan horta laba u bannaan tahay sida la sheegay. Dadka culamada qaar waxay leeyihiin kutubta fiqiga waxaa ku qoran ilmaha Luul Cabdicasiis ee dhashay intay ka qaangaareen in la sugo, hadhow iyaga ay qaataan optionka, marka ay dhahaan hanaloo dilo ama dii ay ka qaataan. Laakiin iyagoo yar yar hadda marka haddii ficil la sameeyo, hadhow iyaga saameyn mataqaana ku yeelanaya oo waxay dhihi karaan annaga maana rabin in laga dilaba, way ku doodi karaan. Marka odayga laftiisa taas mataqaana caqabad baa kaga imaan karta. Ta kale waxay kaga imaan kartaa familkiisa oo sidaad aad sheegtay ah in diya intay qaataan isaga uu ku diido oo beri ka maalin Cabdicasiis dad buu dhalaye iyagana wax ay geystaan.
Dee waa la dayrinaya.
Waa la dari ha.
Waa Soomaalida mataqaanaa waxay xeerar bay mataqaanaa lahaan jireen lagu kala baxo oo qoysaska ku kala baxaan. Haddii Cabdicasiis maanta uu garab mara xeerarkii la samayn jiray, dee waxay noqonaysaa isaga laftiisa in caqabad ay ku noqon doonto. Marka isku soo ururi, dowladda ma aqbali doonta arrinta iyada?
Hadday beeluhu ay heshiiyaan oo ayagu intay isku tagaan, horta dowladdu ayadu cadaaladii laga rabay way kasoo baxday dhankeeda.
Way keentaa.
Haa, way keentay, way garab istaagtay Sheekh Cabdicasiis. Waa loo xukumay ninkii, dil baa loogu xukumay, maxkamadihii oo dhan isku dhinac bay mareen, dowladduna way garab taagan tahay. Marka hadday beeluhu ayagu isku noqdaan oy heshiiyaan oo ay dhahaan dhiig baan kala qaadanaynaa ee wiilka hanaloo sii daayo, dowladdu qasab bay ku tahay, way cafiyeysaa. Laakiin dowladdu xaqi Cabdicasiis u lahaa noola mariyo way kasoo baxday. Marka oday Cabdicasiis marka laba hadda la gudboon isaga inuu tulkii raaco oo uu aqbalo oo ay dhiigga saa ku qaataan, weliba lacag badan baa la siinhayaa, iyo in uu ku adkaysto sidan hadda uu ku adkaysanayo oo asagana la dayriyo oo tulkii uu banaanka ka maro.
Waa run.
Labadaasba way u banaanta. Laakiin Sayid Cali waxaan ognahay gabadha gal iyo galdarraba ummadda Soomaaliyeed iyo isqaabka u dilay inuu aad u fool xumaa. Dadka Soomaaliyeed dunida meel ay joogaan way garab istaageen. Maxaan ku dhaha, gabadha Luul Sheekh Cabdicasiis, odaygana waa la garab istaagay. Laakiin maadaama odaygu hadda uu gar helay, si kastana dadku ay u garab istaageen, hadda anu waxaan dhihi lahaa tala ahaan haddaan siin lahaa, tolkaa waxba hadiidan ayar dhiigga iska qaado ninkan Ha, dhiigga carruurta agoonta ee gabadhu ay dhashay rajadana ah.
Soomaalida oo dhan ba saasay leeyihiin. Aad u weyn.
Carruurtu aabba male, hooyana male.
Hooyada male, aad u weyn.
Ha, carruurta agoonta Weliba lacagta loo geliya waxaa la yidhi lacag ilaa $200,000 oo dhiig gabadhi laba jubaar, saddex jubaar yaan ku siinaynaa.
Way ka duwan yihiin dadka kale maanta.
Marka odaygu 100 ha qaato, 100 carruurta ha la siiyo oo maxaa ku dhaha ganacsi ha loo geliyo, saasay u wanaagsan. Soomaalida waxay ku maamahdaan nin dhintay kelihii ka ron. Marka maadaama hooye ay soo noqonayn oo carruurta ay ka dhimatay, lacagtaa u roon Ha, ayna haysan in guri loogu dhiso.
Aabbana uusan aysan haysan.
Marka anagu saasaan kula talin lahayn, bal waan arkaynaa wixii kasoo baxan.
Dhalinyaro badan baa xiran haddaan dhahno meesha Habar Gidir. Waxaa ka mid ninkii Taariikh Qoslaaye, Qoonne iyo dhalinyaro fara badan baa xiraa. Sayid Cali muxuu kaga duwan yahay oo lacagta laba jibaarkii lala ordiyey iyo arooskan iyo waxaa socda waa maxay?
Arrinkaa waa la isweydiiyey. Sababta dadka Soomaaliyeed dad baa isweydiinaya, waxaa laleeyahay beesha Saleemaan qoyska uu ka dhashay wiilkan maxay ku arkeen? Dad waxay leeyihiinba dad boqortooya oo lacag lagu ninkan ka dhashay oo magac leh. Dad waxayna leeyihiin Soomaalidu qabyaalad baa Alla ku shubay. Waxaa leeyahay nin Habargidir se nin sheekhaal, naag sheekhaal lagu Ha.
lagu dili.
Soomaalida bar saasay leeyihiin. Marka lama garanayo, laakiin cilada wiilkan ay qolada ugu dhigantahay anagu ma garanayo, laakiin waxaan yaabanahayba haddii aan Soomaalina sababta ninkan ooga fiicnaaday 100 nin oo maxaan ku dhahaa hadda maanta miiska saaran in la toogto.
oo xiran Toogashada.
Xitaa Cabaas Siraaji ninkii dilay, ninkii wasiirka dilay, Nin Habargidir ahaa.
Aada weyn. Ha, mudduu xiraa.
Anu qoysu ka ma sheegi kare ninkaas mudduu xidhnaa.
Ninka cayr buu ahaa.
Cayr buu ahaa.
Si ha.
Ha, reerkiisu kama aysan doodin, waxa ma aysan dhihin. Waa la ogolaaday wakiil la toogtay ee Farmaajo, laakiin walow uu diiday inuu saxiixo. Xasan baa qalin guddo, waa la toogtay. Marka rag kaloo hadda talbaan saraakiilana way xidhan yihiin, laakiin wiilkan sababta ay dadku u hortaagan yihiin waa lala yaabay. Laakiin waxaa leeyahay qolo la yar ixtiraamuu ka dhashay bay dad isleeyihiin oo ninka la ixtiraamo oo xogo dhaqaalaana haysta. Marka qoladiisu kulley waa ku dagaalamaya, anagu ma garana sababtay ugu dagaalamayaan.
Waa arki doonaa insha Allah. Haddaa wadayaal wixii xoga ah oo soo kordho halkan baan ka daawan doontaan oo kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan meel sare naga gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.